Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn Kenya oo weli wada xasuuqay u geysanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii militari ka tirsan ciidamada Kenya ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin Soomaalida oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu soo waramayo xitaa askarta Kenyaatigu in aysan u aabayeelin ama u arxamin haween umul ahaa. Waxaanu eegi doonaa dhibaatada ka dhacday gudaha dalka Kenya ee markaasi lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo aanay waxba galabsan. Akhbaraadka kale xiisaha badan ee warka aad ku daawo doontaan waxaa ka mid a isla dalka Kenya magacyada shakhsiyaadkii dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo isugu jira rag iyo dumar oo lasoo bandhigay, kuwaasi oo qaar ka mid a meydadkoodii laga helay dalka Kenya. Maxayse ugu hadli laayihiin ragga sheegta murashaxiinta dhibaatada sii kordhaysa ee Kenya ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, halka la ogyahay in ay caan ku yihiin raggaasi mucaaradka Soomaaliya sheeganaya in ay difaacaan dowladda Kenya? Warkii hore war soo dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud oo u doodaya Mukhtaar Robow Mansuur waa in xabsiga laga sii daayaa. Maxayse ka tiri dowladda federaalka Soomaaliya dalabka Xasan Sheekh Maxamuud? Ku daawo Shacabka TV. Iyo wararkii ugu dambeeyey socodsiinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, maxaa ilaa iyo haatan caqabado oo hortaagan? Maxay ka arrinsanayaan ilaa iyo xilligani madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada? Ma suuragalba in isbaarooyin ay dhigteen kooxaha qowlaysatada siyaasadda Soomaaliya ku milan? Warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Kula wacan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad ka dhiidhi doontaan, daawadayaal, dhibaatada sii korortay ee Kenyaatigu ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsan, iyada oo la ogyahay beegsiyada isdabajooga ah ee Kenya ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad ku cusubtiin Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawaada oo channelka yaga subscribe hadin ahado akhyaaray, muuqaalkana like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Askarta Kenya ayaa sii kordhiyey beegsiga ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa ay sheegayaan in ciidan ka tirsan militariga dowladda Kenya oo raxanraxan u socday in ay gudaha u galeen deegaano ay ku sugan yihiin Soomaalida oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana ay halkaasi ka kaxaysteen askarta Kenya tiro ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo qaarkoodna horay ay jirdil arxan la-aan ah ugu geysteen ka hor inta aysan kaxaysanin. Wararka ka imaanaya tuulooyin u dhow magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Gaarisa oo ka wada tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in askar ka tirsan kuwa Kenya ay ku kaceen falal aada loogu argagaxay, iyadoona xili habeenna ay u dhaadhaceen guryaha ay shacabka Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijinayaa inay kaxaysteen in ka badan 20 muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar. Beegsiga arxan la-aanta ee aan loo meeldayin ee askarta Kenya u geysteen Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ma jirin wax sabab ah oo muuqda iyo sidoo kale ujeedo ay ka lahaayeen ciidanka, marka laga reebo in si cadaabatinimo ah loo beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a bulshada dhibaatadu ay ku dhacday ee gobolka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay tacadiga iyo dhibaatada arxan la-aanta ay kala kulmeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Kenya, waxaana ay cabasho u gudbiyeen dowladda Kenya, iyaga oo ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabto falalka caynkan dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ma jirto waxwar oo ka soo baxay maamulka gobolka Waqooyi Bari ama maamulada Gaarisa iyo Mandheera oo ay kaga hadleen falka ay ku dhaqaaqeen askarta Kenya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo beegsi si joogtaha loogu hayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Geesta kale, iminka waxaa xooga laga helay tirada ciidamada Kenya ay ku dileen bilihii toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo burcadda kale ee dalkaasi Kenya ee dhibaatada ku haysa Soomaalida. Kenyaanku markay ogaadeen in Soomaalida iyo Kenya kala fogaadeen, waxay bilaabeen in lacag laga sameeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey falal cadaabatinimo ah oo aan horey ugu dhicin dalka Kenya ayay ku dhaqaaqeen burcad ku sugan gudaha dalka Kenya iyo qaar ka mid a askarta dalkaasi. Haatan xogaha la helayo waxaa ka mid a iyo magacyada dadka la dilay: 1, Maxamuud Maxamed Xaaji Buurte; 2, Xafso Cabdiwahaab oo iyaduna meydkeeda laga helay goob 15 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 3, Umulkhayr Cismaan oo iyaduna la afduubtay maalmo ka hor, deetana meydkeeda laga helay goob waxyar u jirta magaalada Nairobi. 4, Xafse Maxamed Luqmaan oo iyaduna ka mid ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu waayey magaalada Nairobi, dibna laga helay meydkeeda. 5, Farxiyo Cali Aadan oo iyaduna laga helay meydkeeda isla magaalada Nairobi. Waxaase kasii horeeyey ganacsadihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Bashiir Gaboobe oo toddobaadii kadib meydkiisa laga helay magaalada Nairobi ee dalka Kenya muddo haatan laga joogo bil, oo ay afduubteen burcad la sheegay in ay markaasi ku beegsadeen hoygiisa magaalada Nairobi, deetana meydkiisa la helay. Kenya dhacdooyinkan xiriirka ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu beegsanayo ma jirto wax jawaab oo ay ka bixisay, waxaana tani ay caddeen u tahay aamusnaanta dowladda Kenya inay iyadu ku lug leedahay falka Soomaalida lagu beegsanayo. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Isli iyo xaafadaha kale ee magaalada Nairobi ayaa cabsi weyn lasoo diristay, waxaana intaas usii dheer iyadoo dalka Kenya uu ka jiro lockdown ama bandow xilliyadii habeenkii ah markuu ay goorsheegtadu gaarto 9-ka fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Hase ahaatee bandowgaasi xilligii habeenkii waxa uu si gaara u saameeyey Soomaalida, oo waxaa jira bartilmaameed ciidanka Kenya ay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo aanay saacadda bandowga la gaarin ayay askarta Kenya Soomaalida qaarkood ay awood u isticmaalaan, deetana madax furasho ay ka qaataan. Taasina waa qayb ka mid ah dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrimuhu waxa ay salka ku hayaan diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd dalabaadkii dowladda Kenya sida arrinta qaadka. Sidaasi daraaddeed Kenya iyadoo isla cadaadis saar dowladda Soomaaliya ayay ka argoosanaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ragga sheeganaya mucaaradka Soomaaliya oo la ogyahay in hadiyo goraale ay dhaliilo indhalaan u jeediyaan dowladda federaalka Soomaaliya maysan ka hadlin falalka cadowtinimada leh ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya intii ay dhaliili lahaayeen ama ka falceli lahaayeen cadaawatinimada Kenya ay ku hayso Soomaalida, waxa ay door bideen inay difaacaan Kenyaatigu. Taasina waa mid ay ku qaracmeen ummadda Soomaaliyeed, aadna ay uga naxeen. Mucaaradka Soomaaliya waxay caan ku yihiin inay difaacaan dowladda Kenya halka ay ka dhiidhi lahaayeen dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan wanaagsan ayaanu dileenahay. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo oo la filaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in uu shaaciyo qodobada doorashooyinka iyo sidoo kale jadwalka guddiga doorashooyinka, ayaanu jirin wax tallaabo ah oo ilaa iyo xilligan qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka TV ayaa ogaaday in uu jiro ismarwaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, taasi oo keentay dib u dhaca ku yimid in uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo gudagalo howsha doorashooyinka. Ragga sheeganaya murashaxiinta ayaa mid waliba u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha shakhsiyaad uu doonayo inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaraha waa uu ka biyadiiday tixgelinta dana shakhsiyadeed oo siyaasiyiin ay wataan, waana mid ka mid ah waxyaabaha keenay dib u dhaca magacaabista guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, wararkan helena waxay tilmaamayaan in doorashooyinka Soomaaliya ay qaadan karaan ilaa iyo dhammaadka sanadkan 2021.
Xog hoose oo aan helino ayaa sheegaysa in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saxiixay heshiis ay dowladda Soomaaliya dhowaan hubka la wareegtay, hubkaasi oo lacag ahaan ay bixisay ama lacagta lagu soo iibiyey ay bixisay dowladda Qatar. Sidaad la socotaan wararkeenii hore waxaad ku daabateen diyaarado fara badan oo hubsiday oo ka degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo markab hubsiday oo markaa ka degay dekadda magaalada Muqdisho ama kusoo xirtay. Heshiiskan waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda Qatar oo iyagu markaa bixinayay lacagtaasi hubka loogu iibiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin ayaa dowladda heshiiskaasi u saxiixay. Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha sida aadka u caawiya Soomaaliya kana gacan siinaya dib u dhiska iyo qalabeynta. Waxaa sidoo kale kulankaasi diiradda lagu saaray barnaamijka qalabeynta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee dowladda Qatar gacanta ay ka geysanayso. Taliyaha iyo wafdiga ka socday Qatar ayaa isla afgartay marka dalkooda hooyo dhowaan dib loogu soo celiyo askarta tababarka ugu maqan dalka Qatar in dowladda Qatar sidoo kale ay bixiso mashruuc kale oo lagu tababarayo ciidan Soomaaliyeed. Balse ilaa iyo haatan xogta aan helnay ma tilmaamayso halka tababarka ay ku qaadan doonaan ciidamada cusub ee dowladda Qatar mashaariic ahaan ay qarashka ku bixi doonto. Qatar waxay qayb mug leh ka qaadataa dib u dhiska iyo taageerida Soomaaliya ee xilligan, taasi oo dowladda Soomaaliya ay aad ugu mahadcelisay.
Waxayna dowladda Qatar aada ugu faa'iidaysatay fursaddii dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama 2017-kii ay isqabteen Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay in haraar cad Imaaraadka Carabta faraha loo jiciyo oo lagu amray inuu isaga baxo gudaha dalka Soomaaliya. Xilligaasi ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya waxay aada isaga ilaalisaa dhagarta uu ka shaqeeyo Imaaraadka Carabta. Qatar oo diidan in Imaaraadka Carabta uu dib u soo celiyo xiriirkiisa Soomaaliya ama booskiisa uu mar kale dib u hanto ayaa kordhisay taageeradeeda dhanka Soomaaliya, waana dowlad qani ah marka la eego Qatar xagga dhaqaalaha.
Ugu dambeynna aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa ku doodaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sii daysaa Mukhtaar Robow Mansuur, kaasi oo la ogyahay inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii kooxda argagixisada ee Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo dood uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho ayaa yidhi: Mukhtaar Robow Mansuur waa la afduubtay, afduub ayuuna u xiran yahay, waxaana dalbanayaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya si shuruud la-aan ay sii dayso. Sida waxaa ku doodaya Xasan Gurgurte Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dalabka Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli rag ku heeba Mukhtaar Robow Mansuur gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan dadaal ay ku doonayaan in xorriyadiisa dib loo siiyo wadaadkaasi. Warkii oo aad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Akhyaray, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Qaybaha kale ee wararka ayaa inoo balan ah. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.